Iyo farsamo yaqaanada pillarkan dhaqaalaha, si khaas ah coordinatorka leadka ka ah, maxaan ku dhahaa, pillarkan sida khaaska ah, Mr Cigaal, agaasimaha qorsheynta wasaaradda qorsheynta, Master Muuse, dhammaan qof kastaba roolka uu ku leeyahay guusha iyo, maxaan ku dhahaa, shaqada qiimaha leh. Sidoo kale waxaa halkan iga muuqdaa la taliyaha sare arrimaha dhaqaalaha ra-iisul wasaaraha, Doctor Awes. Qof kasta marka maqaamka uu ku joogo iyo shaqada roolka uu ku leeyahayba, waxaan rabaa inaan idin bogaadiyo shaqada iyo impactiga iyo hawsha aad ku jirtaan ee qiimaha leh, inaad meeshaa rabtid ka soo gal, inaad qiimo ku leedahay oo aad qorshaha dalka, khaasatan economicga pillarka aad ka tahay, maxaan ku dhahaa, economic pillarka inaad ka tahay tiimkii ka shaqaynaya qorshihiisa, waa fursad aad iyo aad u fiican. Waa privilege gooni waxay u tahay qofkii fursad u hela. Waa dadka wasaaradaha ka socda oo kala duwan qorshihii 5ta sano soo socota dalkeenna wax ka qoraaye. Qorshihii dalkeenna wax ka qoraaye inta badan nasiib gooni ah ayay adinka idin tahay, waana idinka mahadcelinaynaa. Shaqadan shaqo 2 maalmood socota waaye. Waxaa qaybtaas gadaal ka muuqato presentationadii iyo wixii laga shaqaynayo oo briefingkeeda iyo howlaheeda halkaas ka muuqdo. Shaqo aad u tiro badan waaye. Waan hubaa in maskaxdiin, maskax shiilkiina iyo aqoontii aad geliseen pillarkan barelaabiska shirarkoodii shalay iyo maanta socday, sidaan si lamid ahna waxaa hadda kaga nimid hangarka oo ka socday social pillarka, isagana oo meel aad iyo aad u fiican maraayo. Isaga maantuu bilowday, berriyuu dhammaan doonaa. Adinkana shalay iyo maantuu ahaa. Waxaan rabaa inaan idin bogaadiyo, waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliya. Safarka hadda unbuu bilowday. Waa qiyaasi kartiin, pillarkan hadda unbuu bilowday. 5 bil oo aan jiif iyo harsasho jirinaa noo soo socoto. In habeen iyo maalin laga shaqeeyaan rabnaa, inaan ka gaarsiino December inuu qorshihii soo baxaan rabnaa, qorshihii hagi lahaa dalkan oo qorshaha isbeddelka qaranka ama National Transformation Planka, qorshihii dadkii guushiisa iska lahaa, dadkii aqoontiisa iyo waxtarka qorshaha oo yeelan doono creditkeeda iyo sharafteeda qaadan lahaa intaba adinka waaye. Anoo ku hadlaaya magaca wasaaradda qorsheynta, waxaan rabaa wasaaradaha inta jooga oo dhan inaan si idinka mahad celiyo roolka aa leedihiin. Waxaan si khaas u rabaa inaan ugu mahad celiyo tiimka khubadada xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socdo oo mar kastaba ayagoo xafiisyadooda iyo shaqo ay u taallo intana nala jooga subaxdii ilaa iyo galabta nala jooga. Shirka kalentana waxaan isla joognay Mr Kamaal, tiimka economiga asagana oo technicalka ah oo ayagana embedded ku ah shaqadan la qabanayo. Qorsho ka duwan kuwii horaan rabnaa, kooban, pragmatic ah, la fulin karo, dowladda iyo xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeedna meesha hadda aan joogno meel ka duwan noo raro. Waa ogtihiin saboolnimada Soomaaliya 15% aad xukuumaddan Dan Qaran intay joogto hoos loo dhigay. Markaan annaga imaanaynay 79, 69%. Haddana waxaa waaye reportkii ugu dambeeya dhaqaalaha aan soo saarnay wuxuu ahaa rateka saboolnimada amaba waxa la dhahaa faqriga 54% oo hoos u dhacay, 15%. Wax weyn waaye. 5ta sanoo soo socotana waxaan rabnaa inaan 15 ilaa iyo 20 kale hoos aan u dhigno. Guulahaas marka dadkii driverska ka ahaa ee hogaaminayay adinka waayo. Waa economistayaashan halkan fadhiyo, waa dadkan plannerska oo halkan fadhiyo, waa dadkan khubarada la taliyaasha u ah wasaaradaha oo la isku daray waay. Marka waa jiha oo caafimaad qabaan u soconnaa, jiho Soomaaliya ay ku farxi doonto inaan dowladnimada Soomaaliya ku furnaan rabnaa. Hadhowna markaa annaga nala bedelana dad kaloo cusubaa jihada sii qaadi doono. Qof kastaba maqaamka oo meeshaan ku joogaan ugu mahadcelinaa, roolka aa ku leedahay iyo waxtarka aa leedihiin aan idinkaga mahadcelinaa. Dadaalkana hadduu bilaaw yahay, dhimaad ma ahan. 5ta bilood soo socotana safarkaan aan iskula jiri doonaa. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaa Masar Cigaal oo barnaamijkan si gaara lead uga ah. Kor marka lasii aadana coordinatorka Cabdi Cusmaan, markii laga sii kor marana ninka la dhahaa Muuse oo director of planningka ah iyo agaasimaha guud.
Iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha si wada jir ah u hogaaminaya barnaamijyadan. Aadaan idinka mahad celinayna. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.